Guri reero tago, layrkaa dansadaa, mugdigaa ku qubaystaa xataa. Ee xishooda dee, ee xishooda, ee xishooda, idoorow, ee xishooda. Adeer macaan, adeer, maxaa khaldan dee? Maxaa jira? Anigii baa waxay Farduus Jaamac baa baabah laga dhigay. Waa dherigii labada dhinac u gubtay. Cabdiqani waa nin oo uu isqarinayaa ka yaroo saaxiibka aan ahna maaragteen, asagana gabadhan isku reerka yihiin. Baabah baa laga dhigay, luuqaa loo gelaya. Aanu saaxiibtinimo wax ka aqaana, bahalkayga saaxiibtinimo kuma bixiyo dee. Maxay xagaa raadinaysaan? Wiilka ka wacanaysaan? Maxaa gabadhan maskiinta ah dabka uga rideen? Ma ii sheegi kartaan? Ilmaadeerayaalow, xishooda, afkayga waxbaa ka ilaalinaya. Gabadhaa shalay toole ereyada idhahaysay, sideed dowladood baa Hudo ka dulkacay bay tiri. Anoo dad asxaab aan la ahay xataa wax la soo duubay bay ii xisaabinaysa, niman sideed nin ii xisaabisay. Haye, kama hadlin, ma raba inaa caayo, afkayga waa ka ilaalinayaa. Adeer macaan, ilma adeerayaalow, ciwaankan anaa dhex fadhiya, xumaatada aa ii haysaan halkaasay iiga caddaata maanta. Daaswaayaa lifeka usoo galo, usoo fadhiistay. Sababtaa lifekan usoo galay wax kale ma ahan. Hudo ceebteeda Farduusay noo soo dirnaa. Naagta wax kama haysid miyaa? Naanaagta gurigaa isla joogtee, naanaagta sidan dee waxay keento waa tasaa, qolkeedii baa dhex fadhiya haddeere. Haddaa cod dheer ku leeyahay, ee keento Farduus Jaamac waxay hayso lama soo helayo, hoosteedana soo heli maysaan haddaa waalataan. Labada naasood oo yareer oo igu yaalaan arki maysaan niyo dhiigga ay u karinina ii doorow. Maxay dee, dadku waa kala adkaayaan. Ee qaleeya dee, ee meeraysta waxay dee. Huda cawradeedii, Huda cawradeedii, Huda cawradeedii, naama cawradeedaa saa u raadinaysaan? Ilaahay 10 gabadhaasoo kale ahayn kasoo dhex saara. Haddaba dee haddaa cawradeeda saa u raadinaysaan, mid kasta oo message-kaa soo qoraysayna kulli intaa wada fura oo wada fiiriyey baa ka wada dhaqaaqay. Kulli intaa wada fura oo fiiriyey baa ka wada dhaqaaqay. Huda, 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 haddaa wax rabtid fiidiyowga ee aygaa dhocluhu ay igu caynayeen maa daawatid, kaasaaba qurux badan, naag futa weyn. TikTok waa gariiri lahaa ku ilaa kuwa reer baadiyaha bay gaari lahayd Hudo haddaa hoosteeda rabtaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Idoorow, xishooda, waa jabteen, dhan walba waa u jabteen. Iga xishooda, gabar baa ahay. Xataa heer waxaa gaari raggiina aana shukaansan. Wallahi wax kaleeto ugama cararo raggiina, noocaasoo miiran baa tihiin dee. Mid kasta markaasaa u fiiriyo, warmaydoor baa tahay haa, qalow balaaya igu soo dhacaysa. Horeerka aanaa ka gashay waagii meeshii magaceeda ii sheeg. Anuu de anuu aanadayda waa garanaysa, wix wax igu sameeyana ma ilaawo, wax wax ku sameeyana ma ilaawo. Anuu aanadayda waa aqaan. Maalinta gooja caddaa idin lahaa, baxa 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 baa ii sawiranta. Ordaya, ordaya, anuu cod dheer baa waxaan ku leeyahay wiilkiina boose iigu yimaaday, si ixtiraam laa loo soo dhaweeyey, waa la sharfay. Bal Hudo ma taabatay naaskeeda ugu yar ku dhaha? Orday soo weydiiya. Adaa magaalada ka seexdaniyahow, wax laga guursadana ma tiidin, wax laga shukaansadana ma tiidin. Cawrada ayada aa raadinaysaan iska daaya. Bahalka iyagana anagu ama Hawiyaanu la aadayna ama Daarood baanu la aadayna. Idinlama soo soconno, wuu idinlama soo soconno. Aanaa meel noola fadhidaan annaga saas hadda wax noola raadinaysaan, saa balaaya ii qalqaalinaysaane. Gabadh yaroo maskiin tahaydo, walaashayhaydo oo meel aan wada joogna sanadka oo ceeshka wada cunaynayo baa ku idhaahday dhib iyo dheef isla qaybsanayo, saaxiibka ahayn, dabkii baa laga riday, baabah baa laga dhigay baabah. Naana sii naagta wax naga sii, naa naagta wax naga sii, naana haye waa kuu taagan yahay, isku dhaqdhaqaajin, kusoo wada fariista. Maxaa laygama hayo niyo midh intaa in la eg baan layga helayn midh. Haddaa wada waalataan, dahab haddaa dusha saa iiga shubtaan xataa aamini maayo nin ii doorade. Hadalkaygu macad yahay, ma aaminayo. Anaa naa taga, naa xishooda niyo, mana xishootaan mana qajishaan, intaasaa qaanjeer idiin marsan. Nacala talaatag baanu idin leenahay tu ardaya cawradeena hadda maxaa ka arkaysaan? Haddaa waxayga aragtaan xataa maxaa idiin soo kordhaya haddaa shufnaa wada dhada? War magaca Daarood oo dhan, Daarood oo dhan baa u indha kuusha, indha kuushoodii baa ahay. Taas waaya isku ilaaliyaa. Hadaa balwad.
Hudo maanta inay kaa nasabsan tahay iyadoo kugu diga karto oo ku dhihi karto Mrs Kintir Dheerey, Mrs Igeliye, Mrs Macaanaa tahaye, Mrs Rifrifane, Mrs Haahe, iyadoo ku dhihi karta, ma aragti?
Mrs Trena International Airport meeshan habeen maro maalin ma marisid.
Dhageyst.
Maanta meeshan maray, 50 sano kadib baad soo cagta soo saaraysaa. Markaas labadeena ha iskeen barbardhigin, noocaagana lama tirsado. Ilmihii baa laga qaadanaya labadii ilmood. Itaaliya la aaday, Itaaliyana socdaa, locationkayga xidha.
Laga galo, laga baxo, nolol samaysa walaa. Leeniya Salmi nolol bay samaysteen ee nolol samaysa. Maalinba guri baad jiibsanaysaa, dawarsato. Mrs 2 euro, Mrs Trump, Mrs International Airport waa lagu gataa. Anagana nama matashid, isku meel lama marno, isku meel lama istaagno. Meeshana waan kugu soo motion garanaa because waan ka ususay inaan magacaaga afkayga soo maray. Wallaahi oo bilow talahi waan kala laboonay.
Ilee naagta saana u carab dheereed hudee saan ugu dega jirta. Waa nabsi wixii soo qarxiyay maantay ku haysataa maanta. Caan caan dhalaynta shaan runta rabbiyaa ugu jecel. Xaad ugu ceeb asturaysa iidba saanay gabdhaha ugu dega jirtay waa ujeediin. Xaad u dhehaysiin AI waa iyo waa lasoo sameeyey iyo xaa u dhehaysiin. Naagtina ku degatay idna saanay u dambeyso. Runta rabbiyaa ugu jecel. Hudo maanta inay kaa nasabsan tahay iyadoo kugu diga karto oo ku dhihi karto Mrs Kintir dheerey, Mrs Igeliye, Mrs macaanaa tahaye, Mrs rifrifane, Mrs haahe, iyadoo ku dhihi karta ma aragta inta kaa ash ashte. Marka bahalka dabadaada laga soo baxsho afka gasho lagu dhaho haye aa dhahdo adoo rifrifane dhahayo. Waxay sheegtay inta weysha kaa ash ashte ee muudkaa gashay kaxaaxaabahe macsokor. Runta rabbiyaa ugu jeclaan aan dhalay.
Habraha dareemahooda xakamey karin oo iyagoo la dubeehayay kaamarada xataa arkila oo abuigeli macaanaa tahay ku haayo ya. Walaalayaal, dadka afka halagelina. Marba haddaad shuuba tahay, aada ogtahay beri ka maalin in lagu keenayo, dadka afka halagelin. Waa ogaa waxaa isdhehaysiin Ayaan Tabshaan ku dayda. Ayaan Tabshaanba waxay jaftaa. Ayaan Tabshaan xalaalo ilaa hadda ku guursalaada iyadoo guursan karta si ilmaheeda looga korkori lebes. Idinkana waa kuwaana kii afaraad, kii shanaad aa marowsiin. Mugaasa kaamarado meesha idintaala xataa arki laadihiin. Haba gelidaasaa ku haysiin. Marka tii hadda ugu dambaysa lasoo qarxinaya waa aragtay hudee guddiga jirta iyadaa hadda la keenay. Alaabtaas waxaa la dhahaa kahari weyse way ku haysataa. Marba haddaad shuubo tahay oo is og tahay oo beri ka maala meesha lagu keenayo, dadka afka hala geli. Waa iga talo aniga. Ayaan Tabshaan camal ma noqonaysid wax kastoo samaysid shuubaba haddaad tahay isilaa.
Amuun ah maanta xaqeedii ayaa waxaa kasoo dilaacay gabadha yarta ah ee kasoo jeedo Somaliland. Horta shalay markay caayeysay ee weliba ayadoo waxba aysan ka galabsan intay meel usoo fadhiisatay iska caayeysay ee weliba iga tirsa ay lahayd, iga tirso, hebelow baa kuu tegey, hebel kalaa kuu tegey, hebel kalaa kuu tegay ay lahayd. Huda Amuun shalay waa iska aamusneyd. Afkaas ayay waxaa u qabsatay. Waxay tiri islaan sidaa aragtay waxaa weeye kuu caayayso oo ay adna waxaada ku caayida aadan haysanin, ha caayina, shib ka dheh. Afkay qabsatay. Hadda waxaa weeye man jadda wajada waman zaraca xasada. Walaal, waxaad beerato unbaad beri mirihiisa guranaysaa. Huda Amuun muuqaalo ayada waxaa weeye laga soo qarxiyey ma jirin. Haddii waxaa weeye ay ka tegi weyso, waxaa jiray muuqaal lasa sameeyey oo weliba Luzina aan u malayo inay samaysay ayaa bannaanka hadda ka hor mar la wadooday. Laakiin tan ayadoo muuqaalo caadi weliba shan muuqaal gaarayo yaa intii laga soo qarxiyey oo weliba bannaanka la keenay yaa haddana waxaa weye sii qiratay. Huda Amuun waxayba tiri animaba ahayn waxa AI u ahaa, laakiin tan ayadaaba qirataybu. Waxay tiri ani muuqaalada ani waayo ani ninkaygaa raaxaysanin. Goormay ceeb noqotay nin gabadha nin inaagtiisoo wada raaxaysanaya? Ayadaa afkeeda ka qiratay. Marka tusaalaha nool tan hayda kugu filnaa dadka dadka ku digan jiray, dadka dadka af ku taagi jiray, dadka dadka dhihi jiray waxaa weeye kan wey saan wey kadaa way dhihi jiray. Tusaalaha nool tan hayda kugu filnaato. Intaas waa iga talo, iga dardaaran aan waxaa weeye qof walbo oo Soomaaliyeed aan siinayo. Muuqaalka inaana kusoo meel la gaarsiiyo.